الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله.
Halkan waa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maanta waxaa ku ciiday ama salaada ku oogay shacab iyo madax aad u fara badan oo uga horeeyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha golaha wakiilada Ambasador Cali Saciid Fiqi, xubno ka kala socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay ku jireen sanataro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Goobta salaada lagu oogayey waxaa guud ahaan ku sugnaa shacabka magaalada Baydhabo, iyadoo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu kula oogay salaada barxadda weyn ee madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Bulshada iyo madaxda ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan muslimka uga hambaliyeeyey farxadda Ciidulfidriga. Ugu horeyn salaada markii la oogay kadib waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Siidkey. Waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay bisha barakaysan ee Ramadaan iyo maalinta ciidda.
وإمام المتقين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عيد مبارك، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Anoo ka hadalow magaagay iyo magaca wasaaradda awqaafta arrimaha diinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, may jeelna inta intan ku hambalyayna dhammaan shacabweynaha muslimiinta eh meelbiyo ku noolyiin. Marlamaad imarsada maylana ciid mubaarak, taqabal Allahu minna minkum salih alacmaal. Mayse goonaanka hambalyayna fadaanaha shacabka Koonfur Galbeed ee ka dhaqan gobollada Koonfur Galbeed iyo dal dibadba, mayseyn lana ciid mubaarak, farxad ka ciida, wanaag ka ciida.
Qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay salaada Ciidulfidriga oo ku sugnaa xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay isku hambalaynayeen ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka oo warbaahinta la hadlay.
Allahu akbar, Allahu akbar, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu faraxsanahay in Ilaahay noo dhammeeyey bishii Ramadaan 30-keeda, maantana aan ku ciidayno insha Allahu tacaala farxad iyo damaashaad. Weliba anigu farxad gaara waxay ii tahay inaan maanta caasimaddii Koonfur Galbeed ee Baydhabo, magaalada Baydhabo inaan joogo, oo runtii shacabkeedii iyo madaxdeedii inaan la ciido. Marka insha Allahu tacaala dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan waxaan leeyahay tahniyadda insha Allah Ciidulfidriga.
Wayba ansurugnaaha salaadii ciideed oo Ciidul Fadri geedka. Waybu ahaa ciid eedaan ka faraxsan ani una ka iidna magaalada Baydhabo, khaasatan magaala madaxda Koonfur Galbeed oo kumeel deerka. Eed eeda mayla raa ka faraxsan iidan Ilaahay iidiye kala barwaaqo iyo bashbash iyo renreng.
Magaalada Baydhabo goobaha salaada lagu oogay waxaa ku jira masaajidada waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada. Inkastoo aana jirin goob loo asteeyey in salaada ciidda shacabku ay ku wada tukadaan, haddana waxaa si caadi ah looga ciiday masaajidada ku yaala magaalada iyo xarunta madaxtooyada oo siyaasiyiinta iyo shacabka qaar ay ku tukadeen salaada Ciidulfidriga. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.